Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kulanka Asluub. Kulanka Asluub waa kulan aan kula kulanno bulshada qeybaheeda kala duwan, isla markaasna aan markaasi usoo gudbino bulshada. Kulanka Asluub waxaan isbuucanna marti igu ah
Farxaan Cabdi.
Oo isla markaasna ah wiil dhallinyaraha, islamarkaasi ku nool qurbaha, gaar ahaan waddankan Sweden. Haddaba maanta waxay sheekayna dhex martay aniga iyo saaxiibkay Farxaan, islamarkaas anigoo ka wareysan doono inta uu qurbaha joogo waxyaabihii uu la kulmay, islamarkaasna waxyaabihii uu horumarka oo la taaban kara uu ka gaaray. Laakiin inta aan wareysiga u gudagelin, waxaan rabaa inaan dhowr yaroo su-aalo ka kooban inaan weydiiyo Farxaan, kuwaas oo aan raba in uu xoogaa uu barnaamijka hordhac aan ugu dhigo. Farxaan, soo dhow.
Waa mahadsantahay Cali, waa dhawahay.
Dad baa ku daawanayo.
Aad iyo aad.
Kulanka Asluub baad marti ku tahay. Farxaan waa kuma?
Kolley haddaan in yar aan ka hadlo Farxaan iyuu yahay, waxaan ahay shaksi shacabka Soomaaliyeed ka mid ah, ku nool waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna, kana soo jeeda Soomaaliya, oo reer Soomaaliya. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan marti ku noqdo kulanka Asluub, isla markaana aan uu kaga hadlo Cali Asluub waxyaabo badan oo bulshada soo baraarujin kara ama dhiirigelin kara. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay martida aad maad aragtay kulanka aad maad aragtay.
Aad iyo aad waad ku mahadsantahay sidoo kale inaad maanta barnaamijka nagu soo booqato, isla markaasna aad maaragtay aad marti inoogu tahay. Waxaan rabaa Farxaan, waxaad tahay qof iminka hadda ku nool waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Eskilstuna. Qurbahana waxaad ku nooleed in muddo ah. Waxaan rabaa marka aad maqasho ereyga "hebel beerta ayuu galay" ama "hebel nolosha ayuu ka dhacay", maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi xariggii Ilaahay buu ka furtay, waa ta koowaad. Su-aashu waxaa laga eegi karaa laba dhinac. Qof beerta galay waa qof Ilaahay ay kala tageen, runtii ay kala go-een.
Sidaad u aragto.
Sida saxda ah. Ta labaad, haddii marka aakhira laga hadlayo way taa adduunyada marka loo yimaado, qofku beertuu galay, dadku marka qofku beerta galay waxa weeye qofku marka una shaqaysan, bulshada waxba uunan ugu fadhiyin.
Aad iyo aad.
Iska daa inuu bulshada wax kusoo kordhiyay, isagu naftiisa uu minus geliyo, uu minus ku yahay noloshiisa oo dhan, kan guri lahayn, waxba shaqaysan, reer lahayn, waxba nacam wax uu ka naxaasay, isagu uu drugs iyo waxaa isticmaalo, uu nolosha ka dhacayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasun baan anigu u aqaan.
Marka Qofka noocaasi nolosha ka dhaca, qofkaas ayaad ku micnaysaa, u taqaanaa?
Ha, inkastoo anigu ka afifto oo aan tii hore idhi waxaan u aqaanaa qofkii xadhigga Ilaahay ka furtay.
Okay, Farxaan ahaan markii adiga lagu eego shakhsiyan, maxaa ka caraysiiyo?
Aniga wallahi waxyaaba badan baa iga caraysiiya. Marka laga yimaado xagga diinta, marka laga yimaado diinta, aad baan u jeclahay, aadna waan u ilaaliyaa.
Aad iyo
Marka waxaa iga cadhaysiiyaa waxyaaba badan, khiyaamada, beenta, waxyaaba noocaas.
Uu ka Aad iyo aad.
Waa ka cadhooda ahaa.
Careyska marka xoogaa dee hadda hanugu xanaaqin, program baa live ku jirnaahe, maxaa kaa qosliya marka?
Wallahi waxyaaba fara badan. Noloshan meeshan waddankan ku noolahay waxaa loo baahan yahay inaad qosasho, caafimaadkaaga ku jira.
Dantaada.
Hadda dantaada ku jirta.
Aad iyo aad.
Haddaad doonayso inaad qosashona, runtii waxaan daawadaa barnaamijyadaada si marka aan overtimeka markaan ku jiro si aan u helo farxad iyo aan dhinacna iyadoo ay qosol tahay iyo kaftan aan ka helo barnaamijyadaada, dhinacna waan farxaa, waan qoslaa, waxyaaba fara badan oo aad aan u xiiseeyo baa barnaamijyadaada ku jira aan ku qoslaa.
Aad iyo aad. Waad ku mahadsantahay.
Marka wax fara badan ba iga
Ma is leedahay hadda sheeko yaroo qosol ah oo aad adiga yani inta aad Sweden joogtay oo aad la kulantay, daawadayaasha xoogaa si u yara qoslaan, nala wadaagi kartaa? Inta Sweden joogtay.
Ha, way jiraan. Run ahaantii waxaa jira sheekooyin fara badan oo waddankan aan arkay ama laiga sheekeeyey ama ka dhacay. Xagga marka weliba kolley marka laga yimaado dhinaca caadiga ah, waa iska dadku horta inta badan waxay dadka ninka ragga waa ninka shaqaysta oo ximaasho horta meel iska soo saaraya.
Aad iyo aad.
Marka tii ugu qosolka badneed baa waxay ahayd, kolley anigu aan ku qoslay, dhinaca sare ee waqooyiga Sweden ayaa weliba sheeke waa sida laiga sheekeeyey. Waxaa jiray niman fara badan oo Stockholm meesha hadda aan ka shaqeeyo ayaa waxaa la yidhi chance baa ka jirta shaqo. Marka waxaa la nin baa waxaa dhacday dariskiisa oo dhan baa soo wada yaacay, Stockholm bay kusoo wada carareen.
Si ay maaragtay fursad shaqo ay uga faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Ninkii isagoo aan garanayn meel alaala meel ku socdo unbuu raggii iska soo baacsaday, raggii uu soo eriyay, uu soo bursaday Stockholm buu soo arkay meesha dee wax meesha igu soo orada inaysan meesha ool. Markaasuu maalin isagoo aad ula tabcaansan baa la weydiiya, la yidhi, "Maxaa meesha ku keenay? Meel baaba deganeed." Markaasuu ku leeyahay, "Dee soo islaantaydii ma odhan raggii asaagaa wada tagay oo wada shaqaysta, orod adna shaqayso." Wuxuu rag isbursanaya unbaa na soo bursaday, meel allaale meel ay ku cararayaan iyo meel ay ku socdaan aan la garanayn.
Dhexda ka soo Aad iyo Aad iyo aad.
Marka meesha markaan imana sheekadii saan wuxuu rabay way noqon weyday.
Iyo sidee tahay macnaha.
Rag un baan iska soo dabagalo, iska soo badan ama waa qiso qosol leh laakiin waaqici ah oo dhacday oo iska dhib.
Mararka qaar qofka inuu qof kale iska daba raacday soo macnaha isagoo bilaa maaragtay xaqiiqa.
isagoo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Farxaan, su-aal kale halkaan maaragtay kugu hay, laakiin dhib ma laha, waan kugu dambaysiin doonaa. Farxaan, waxaa tahay wiil dhalinyara isla markaasi muddo kooban waddankan Sweden macnaha ku noolaa, aan iraahde gaar ahaan magaalada Eskilstuna. Isla markaas waxaa ka mid tahay dhalinyarada marka aan la dhihi karo maanta waa kuwoodii horumarka ugu wanaagsan sameeyey, oo haddii aan yara maaragtay ii sheeg taabto xagga ii sheeg tagaasida.
Aad iyo
Waxaa tahay wiil dhalinyaro isla markaas yani shirkad yani oo takaasi markaasi leh oo markaasi u shaqeeyaan aadna ku shaqeyso. Markii dhanka kale loo fiiriyo, dhalinyaro badan waxaa jira Sweden ku nool oo ka cabanaya xagga suuqa shaqadu inay tahay mid yani aad u adag oo wadankani shaqooyinkooda ama albaabadooda waxyaabaha si aad ay u adag tahay. Adigana muddo kooban ayaa joogtay, heerkaas ood maanta aad gaartay, maxaa is dhihi kartaa u sababa?
Wallahi wax badan horta, wax walba waxa u kow ah Allah subxaana watacaala oo ku haleelsiinaya fursado fara badan oo jira. Marka adiguna waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysato chance kusoo mara. Maamaha English waxaa tirahdaa, "Opportunity knocks at the door but once." Chance-ku albaabku unbuu soo gargarac, laakiin waa hal mar keliya. Marka haddaad halkaa mar ka faa'iidaysan weydo, waxay noqonaysaa inaad maad aragtay ama aad tagto social, aad cayr qaadato ama waxyaaba fara badan. Marka run ahaantii dadkan xataa waddankan u dhashay waxay kuleeyihiin wax walba waxay ku maanta ay yihiin inaad utbildning u haysato, inaad maad aragtay wax usoo baratay, ama inaad maad aragtay wuxuuna aad maad aragtay wax maanta lagu boodaya ma jirto. Marka kolley run ahaantii dadaal uun Ilaahay marka Ilaahay taliyahay marka laga yimaado xagga Ilaahay, waxay noqonaysaa dadaal inuu qofku dadaalo oo dadaalkaana aad muujiso oo aad daasho in badan. Marka dadaal kadib kolley dadaalo waa gaadhaa bay Soomaalidu dhahdaa.
Inaa hamigeeda
Hamigeedina aad yeelato waa sax runta ah, hamigeedina aad yeelato, dadaashana, marka taasaad heer ku gaari kartaa. Marka run ahaantii kolley way jiraan dhalinyaro fara badan oo cabanaya, waa saa sheegayso, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa keliya, niman yahow, dadaala. Markaad dadaashaana waxaa ku darsataan hamigeeda la kaalaya, dadaalana. Kolley dee qof walbaa maanta wixii uu rabay inuu gaadho qof baa kasii horreeyay oo meeshan maray. Marka tipsna wuu ka heli karaa, wuuna maaragtay qofkaasna wuu caawin karaa. Marka dhalinyaro fara badan oo haddeer aan caawinaa jira magaaladana, maasha Allah, kolley dhalinyaro fara badan oo shaqaysaa way jiraan oo maxaa la dhahay ii sheegay shirkada leh oo aan saaxiiba nahay, oo aan halkan ka salaamayo intooda badan is wada naqaano. Run ahaantii iyagana waxaan kula talin lahaa inayn meesha lasii taagnaado maaha, waa in laga sii socdo.
Laga sii dhaqaa.
Ha, oo haddaad halkaagaa taagnaato dee waxba waa waxa weye meeshii un baad istaagnaanaysaa, laakiin waxba kuma sii kordhin. Mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda, "Barti yaqaan baruma korodho." Marka dhalinyarada asxaabteydana waxaan kula talin lahaa inay iyagoo shaqaynaya oo aan ogahay ansvaarka weyn ay hayaan iyo aynan macan nacamta aynan ahayn ciyaar inuu qofku shirkad leeyahay oo uu loo shaqeeyo isaguna aan iyagana kula sii talin lahaa inay xataa obrigatid ay distance wax ku bartaan, ay waxbarasho kusii wadaan.
Farxaan, waad mahadsantahay sida aad ugu warbixisay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo yani ha isugu jiraan kuwa hadda wadanka yimid ama kuwa hore u joogo ha noqdaan, in ay yani hal mar un maaragtay dhankani wadada taksiga takaasida aad macnaha laiskugu shubay, isla markaas qof walba uu ku leeyahay taxi baan soo qaada, taxi baan rabaa, waxaas inaan sameeya rabaa, inaan shirkad samaysta rabaa. Dhalinyaraduna markaas iyagoo ah kuwa markaasi da-dooda ay aad u yar tahay, kuwa markaasi ay ku jiraan ma aragtay aanan qaybta dhalinyarada aan dhahay ku wada jiraan, ay inay markaasi ay u tafaxiitaan ama ay isku diyaariyaan inay takaasi iyo waxyaabaha ay koraan, yacni saameyn intee la-eg ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ku leedahay?
Wallaahi waxaa khadka ka baxaya inay dadku wax bartaan, tii waxbarashada khadka ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Waxaana loo baahan yahay hal meel in lagu wada ordo maaha. Balcomna soo dhawaada oo kusoo dhawaada meel kasta oo maad aragtay, ama tagaasi ha noqoto ama samheelka dhinaca kale ha noqoto, laakiin kolley Anu waxaan aaminsanahay inay fiican tahay in dhinac walba la eego.
Aad iyo aad.
Xataa haddii aad halkan soo eegtaan, ha niyad jabinina oo halkan ay idin cajabin weydo dhinacan tagaasidii, inay haddana dhalinyaradu ay wax kala tijaabiyaan oo maad aragtay ay, laakiin inkastoo anigu dhalinyarada kula talin lahaa inay horta kow wax iska bartaan, wadankana ay tahay jaaniska koobaad In waxbarashada xoogga la saaro.
In waxbarashada xoogga saaro.
Marka qofku markuu wax barto, waxa weeye waxyaaba fara badan, shaqooyin fara badan buu heli karaa oo macquul u ah. Marka laakiin iska dhalinyarada cuslaatay ee waxbarashada xoogaa ka yar sigsaagantay unbaa xaggan dhinacan kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Farxaan, waxaan iloow maa jirto?
Wallahi u malayn maayo, kule cabaar baan warramayo.
Absolutely. Dhankaasi takaasida iyo arrimahaas iyo Farxaan aan halkaas ugu gudbo. Waxaan rabaa laba su'aal ilaa saddex su'aal baan kuu keediyey, laakiin waxaa u maleynayaa Alaabtan waxaa waa isku gaadid, waa ma fahanti, waxaa laga rabaa isla marka inaan soo tufto.
Waa isku gaada camal.
Inta aad hadda taksiga wadaysa, anagoo taksiga ka bixin, waxyaabaha kugu adka waa la kulanta maxay ahayd?
Qof cabsanaa soo qaado oo seexday.
Qofka wuu cabsanaa, wuu jiiftay. Okay, adresska qofka ay geenaysa marka, laakiin bilow hore kuu sheegay.
Waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego Bilowga, ama uunu kuuba sheegin, inuu ku dhaho, kuu sheego amroode ama meel uu tegayo.
Bilowga.
Marka meeshiiba sidaas waxaa isleedahay qofka qof caadiya, markaad meesha tagto buu ku dhahaya adressku waa halkan, marka huuba hurdaaba.
Makan waa adiga marka maxaa samaysa markaa?
Dee way adkaanaysaa baabuurkiina oo meel baad istaagaysaa, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad kiciso, marka waqti bay qaadanaysaa, waddadina waad ka baxday.
Waxyaabo kugu qosolka badnaa ee taasaan dhihi karaa. Waana maaragtay waad mahadsan tahay maadaama aad nala wadaagtay. Farxaan, waxaan ku weydiinayaa haddaa su'aalo baan ku bilaabay, haddana waxaan kusoo gabagabaynayaa ilaa laba su'aaladood. Qofka nolosha ka dhex haddii waan ka hadalnay, maxaad u taqaanaa raaxo adiga?
Wallahi wax badan.
Maxaa u taqaanaa adiga ahaan, Farxaan, maxaa raaxo u taqaanaa?
Dee wax badan hadda iga maqan.
Wax badanoo kaa maqan u taqaanaa, okay.
Runtii wax badan iga maqan baa raaxo u aqaanaa adeer.
Okay.
Farxaan, waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiinaya, nin dhalinyara tahay, qofka aad nolosha la wadaagayso maxaad ku xulan lahayd?
Wallaahi horta taan warmay inaan sheegay waad igu gaaday.
Halkaa fiir horta, kaamarada fiir horta markaa sheegayso macnaha su'aasha.
Su'aasha ha, okay.
Maya, ma ku soo celinaysa, kaamarada way socotaa halkaa.
Armay ma socotaa hadhow.
Run ahaantii maba rabin inaan sheega waad igu gaaday, laakiin waxaan ku xulan lahaa waxyaaba badan. Sidii nabigu sheegay, diinta marka laga yimaado, dabeecadda, inay qofku dabeecad wanaagsan yahay aan isfahmi karna keliya, isfahanka qaaliya.
Okay, waad mahadsan tahay. Halkaasina waxaa inooga eegka kulanka Asluub oo maartay marti igu ahaa saaxiibkay Master Farxaan. Mar kale intaan dib u kulmi doono, waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.